Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Xeraale, halkaas uu khudbad ugu jeediyay shacabka magaaladaasi, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhammaan ugu baaqay bulshada deegaanada maamulka Galmudug in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in dhammaan bulshada deegaanada Galmudug uu ugu baaqayo inay yareynayaan kulamada ay isku imaanayaan maadaama cudurka corona uu dalku dhibaato ku hayo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wakhtiga aad u kulul iyo soo dhoweynta qiimaha badan ee muddada la taagneed ugu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa. Waxaan runtii aanan malaynayn, weliba aan nidhi annagoo ka cudur daaranaynay duruufaha caafimaad oo jira darteed, aan nidhi yaan maaragtay wax weyn oo soo baxa la samaynin, haddana niyadsamida iyo walaalnimada iyo kalgacalka nala ku soo dhoweeyey waa ku celcelinaynaa, mahad ballaaran baan ka celinaynaa. Intaas kadib safarkayagii ugu horreeyey waxaan ku soo gaarnay degmooyinka Xeraale iyo Huurshe. Waxaan ku soconnay dhammaystirka heshiiskii meel fiican soo gaaray oo aan maantay wejigiisii gebagabada ahaa qaybtii koowaad ku soo qabannay Huurshe, haddana aan ugu soconno inaan ku soo xirno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan ugu ku qabanno kulankii ugu dambeeyey degmada Xeraale. Waxaan leenahay nabadda iyo heshiiska la gaaray oo aan halkan ugu dambayn saacaddan waxay ugu dambeeyey oo shaqaha aan ku soo xirayno, horena shaqo fara badan looga soo qabtay, loo mahad celiyey madaxdii qaranka hawshii halkan ay ka soo galeen, siday ugu dhabar adeygeen, dadaalka iyo kaalmada ay naga siiyeen sidii loo xalli lahaa, oo ay ka mid tahay wixii aad tabartu tahay in lagu samarsiiyo agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday. Innagoo intaasoo dhan mahad celinayna, dhammaan cid kastoo gacan ka geysatana uga mahad celinayna uguna ducaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan bulshaweynta Xeraale iyo Huurshe, inaan dhiraano sidaan horeba u sheegnay, halkaas uga hari maynee, waa dul taaganahay nabadda, waa la soconaynaa. Waxaan kula soconaynaa sidii haddaba la xusay saakan aan hore u sheegay, hadda kadib duulaan iyo dagaal ka dhexeeya dad walaalaa sugi mayno. Waxaan sugaynaa qof dembi galay oo sharciga la hor keeno haddii ilaa yidhahdo. Taasna waa ka dardaaranay, horena waa uga ballannay, amarna waa ku qabaan ciidamada amniga inay la socdaan. Say ula soconayaanna waa si aan ayaga amar ku siinay oo aan ognahay inay labada degmaba si gaara isha ugu hayaan, cutubyo ciidanna ka howlgalaan, salaadiinta iyo culimaadudiinka iyo bulshadana ay la shaqeeyaan oo gacan ku siiyaan lee qofkaasa xitaa dhibaato ku howlan si looga hortago ama loo soo mariyo waxa uu mudan yahay. Intaas waa dardaarankii, waa waxaan hawshaa iskaga ognahay, waa gebangabadii iyo gogoshii nabadda oo halkaasaan ku soo laabnay insha Allahu tacaala.